Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idigahayno carreedag waxa ugu dooroon: Somaliland oo fantaysay idaacadda Faranjiya ee BBC jibsinteeda afka Soomaaliga, walase qoys walaaqi jirtay aaladda TikTok oo laga geesiyey gafuura inay hululato Hargeysa, xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland oo iskula wareegaya sakaaradu way cabtaa iyo ma cabto, madaxweynihii hore ee Bakistaan Imraan Khan oo soo labakacleeyey, shir reer galbeedka kafantooda lagu tolayo oo magaalada Tehraan uga bilowday Ruushka, Turkiga iyo Iiraan, Yuhuudda oo ciidan ka daabulanaysa Afrika, Kenya oo sheegtay in Al-Shabaab mahoobida gobolka Waqooyi Bari, Ruushka oo iska fogeeyey inay soo rideen diyaarad ku dul burburtay magaalada Kharkiif ee Ukraine, diigaanyada Shiinaha oo ina Biden uga dadaal warisay inuu farageliyo Jamhuuriyadda Taiwan, diyaarad iyaduna ku burburtay gegida diyaaradaha ee Muqdisho, iyo tartanka loogu tafaxaydan yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo cirkaas ku shareeray. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Ugu horrayn daawade, xogaha ka soo burqanaya Bariga Dhexe ayaa sheegaya in labada nin ee indhowaalaba reer galbeedka jiifka u diiday ee kala ah Vladimir Putin iyo Rajab Tayyib Erdogan la arkayay iyaga oo maanta gadiidkiisu xulubay tartarkaa xun iyo docda dalka Iiraan, iyagoo ka wareegay Sanaagga. Labadan madaxweyne oo ka qaybgeli doona shir ay goradda isugu laabi doonaan Ankara, Mosko iyo weliba Tehraan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey gegida diyaaradaha ee magaala madaxda dalkaasi, iyagoo loo fidiyey weylaalis guduudan oo taxrayd tan iyo dergadii loo agaasimay. Wararka ayaa sheegaya in saddexdan kooxood ay ka wada hadli doonaan sidii loo dhidbi lahaa gaashaanbuur dhexdooda ah oo ay iskaga waabiyaan duulka reer Bogox. Dhinaca kale, Ruushka iyo Turkiga ayaa iyaguna doonaya inay ka heshiiyaan habkii iyo hanaankii loo daabuli lahaa dalagga ka soo go'ay beeraha dalka Ukraine oo ay mahoobiday, sidoo kalena maradhaantay xukuumadda Moscow. Waxaa shirkani uu noqonayaa mid aad isha loogu wada hayo, maadaama oo uu ku soo beegmay xilli u ciyoon Bariga Dhexe qoobka soo geliyey duqa lafaha gudahooda Hayne Biden oo isagu daaluun sii kororsaday. Gaashaan buuraysi kasta oo dhex mara saddexdan dhardhaar ayaa loo arki karaa dheri aan dheeliyeyn, iyada oo Washingtonna sida fiinta uga qaylisay, maadaama oo ay og tahay inta loo tashanaya ay iyada tahay, islamarkaana saddexda isu bahaysanaya ay yihiin kuwo wax badan ka gooya carreedeg. Maalinta berri ayaa la dhowraya waxaa ka soo naasacadaada shirkan maanta iba furmay, kaas oo idil ahaan dunidu laga wada dheehanayo. Iyaduna daawadeeg, dowladda gafuur culusta washaysiga iyo budoodka Kenya ayaa sheegtay in kooxda Al-Shabaab ay udubka abaarta uga saareen waqooyi bari Kenya, islamarkaana ay noqdeen kuwo si weyn u dhex qaaday Nairobi. Dowladda ayaa bitisay in gaadayaal ka mid a kooxda Al-Shabaab ay habeenba meel mirayaan, islamarkaana ay gaaf wareegayaan inta ka dhex leh deegaamada Laamuu iyo Mandheera. Duulka ay Kenya ka qaylisay oo la sheegay in tiradooduba dhan tahay 70 nin oo aanay intaa ka badnayn ayaa la sheegay inay yihiin ciidan warameeto iyo isugu jira gaadayaal galtaysanaya oo ka tirsan garabka dagaalada jugta culus ee Al-Shabaab, kuwaasoo kadaaliyaya waqooyi bari Kenya. Askarta gafuur culusta ee ku sugan deegaanada nimankan ay ka adeegtaan ayaa ah kuwo fiid cawlkaba iska hoyda, islamarkaana aan haba yaraatee u babac dhigi karin halgamayaasha daba jaaryaha lalansanaya. Al-Shabaab ayaa ku doodaysa inuu dhulkaas yahay carro muslim oo duul gaala ah ay muruq ku haysato, taa aawadeedna ay doonayaan inay u soo dhiciyaan madax bannaanidooda, iyadoo kooxdu caan ku tahay dagaallo ku dhufo oo ka dhaqaaqa, kuwaasoo mararka qaarna ku dambeeya dagaallo daba dheeraada amin dheerna birta layska aslo. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Afhayeen isaguna u hadlay Ruushka ayaa beeniyey diyaarad habeenkii xalay ahayd ku soo dhacday dusha sare ee magaalada Kharkiif. Diyaaraddan oo lagu magacaabi jiray Sukhoi 25, taasoo ay ku faaneen ciidamada Ukraine inay soo rideen, ayay sheegeen in diyaaraddaasi cidda soo riday aanay jirin, laakiin ay burburtay shil ku yimi awgii. Waxaa kale oo ay sheegeen inay diyaaraddaasi doonaysay inay ciidan ka qaado meesha, sidaa awgeedna ay saarnaayeen uun labadii duuliye oo keliya. Waxay sheegeen inay dhinteen labadaa duuliye. Waxay sheegeen in arrinta shilku dhacday markii ay doonaysay inay fadhiisato diyaaraddaasi gegida diyaaradaha ee magaalada Kharkiif oo dhowaan laga saaray ciidamada dalka Ukraine. Waxay sheegeen inay diyaaraddu ahayd diyaarad ciidan, gaar ahaanna ay ka mid tahay bahda waxdaadguraysa. Waxay sheegeen inay ka mid ahay diyaaradahooda ugu sarreeya ama ugu qiimaha badan ee Sukhoi 25. Waxay sheegeen inay tahay hadur iyo hadal meel waayey waxa ay shubayaan ciidamada Ukraine, iyagoo intaa ku daray inay ka mid ahay diyaaradahani qaar aan la oomamayn karin. Waxay sheegeen in markii ay meesha fadhiisanaysaba ay dusha kala socdeen xayn diyaarada ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dalka Ruushku, Ugu dambayntii waxay sheegeen inay sidaa aawadeed ay la socodsiinayaan cid kasta oo uu gaadhay warkaasi ay wadaan ciidamada Ukraine iyo reer galbeedkuba inuu yahay hadur iyo hadal meel waayey. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyo wararka kale ee ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Cigaal lagu laba dibleeyey mid ka mid a suuraafaha iswalaaqa aaladda tugtug. Walasaqadanu magaceeda lagu sheegay tii Carreedeg, afka qalaadna lagu dhaho Mrs Wall, ayaa laga geesiya gafuuray inay Somaliland la soo gasho sumbulaha iyo wacdarihii lagu yaqaanay. Qabaacdan ama suuraaftan isleeftaa, sidoo kalena bakayla liqda ah, ayaa ka soo hangagaartay sidan iyo ceelka Xamar, taasoo la sheegay inay u socotay kuray yar oo dhowaan laga sii daayay booraan dawaco ku taalla magaalada Hargeysa, kadib markii loo dhuuxiyeeyey aflagaade iyo cay uu u geystay diinta samaawiga ah ee Islaamka. Sumbadan oo ka mid ah duulka haweelna yidhi ee ka baxdoobay heerahooda, islamarkaana ka dibid baxday qoysaskooda, ayaa Somaliland ku amartay inaanay food soo gelin karin gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ku laabato meeshii ay ka furiyo foodlayn jirtay, maadaama ay tahay mid aan waxba isku falayn oo ay iskaga daadsan tahay, sidoo kalena aan doocba garanayn. Dhinaca kale, waxaa daawada ogeydeen inay magaalada Hargeysa soo gaadhay dhowciliyana magaceeda la yidhi Shuushuu Cabdalla oo ka laabatay magaalada Hargeysa oo ay ku sugnay dhowr caanamaal. Waxaa la sheegay inaan iyada wax xadhig ah ama mustaafiriina loo geysan, maadaama ay ahayd inan asturan oo sidii hablaha Soomaaliyeed lagu yaqaanay u soo hulaabatay hugeeda, maadaama oo aanay lugba meel dhigin, xaalkeeduna noqon wax bannaan dhiga salaadii kaca heerka salowgelis. Guntiya gabagabadii lama oga in Somaliland diyaarad ku handaabisay tan magaceeda la yidhi Mrs Wall iyo weliba in kale. Wararka iyaguna ka imanaya magaalada saaran badweynta Hindiya ee Muqdisho ayaa sheegaya in barqadii shalayto ay ku burburtay diyaarad rakaaba gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Aadan Cadde. Warku wuxuu intaas ku daray in diyaaraddu ay markaa burburtay ay ku jirtay hangagaar ay ku doonaysay inay kaga duusho gegida. Wuxuu warku sheegayaa inay ka baxday waddadii ay ka haadaysay, kadibna ay jiidhay ama gashay dhiro iyo qobtalkii yaallay dhinaca garoonka, sidaana ay afka ciidda ku dartay oo gubatay. Waxay sheegeen adeegayaashii garoonku inay ku guulaysteen inay badbaadiyaan rakaabkii ama dadkii saarnaa diyaaraddan. Ugu dambayntii, waxaa in muddo ahba lagu dhaliilaya wasaaradda gaadiidka cirka iyo duulimaadyada Soomaaliya inaanay wax xila iska saarin dabagalka iyo hubinta diyaaradaha isaga kala goosha dalka gudihiisa, in muddahana lasoo sheegayey in qaar badan oo ka mid a diyaaradahaasi aanay wax dayactira lahayn. Iyaguna daawada wararka ka imanaya isla magaalada Hargeysa ayaa sheegaya inuu gebi ahaanba burburay laguna kala hadaafay wadahadal ismaalaakadeed ahaa oo dhexdooda witiiginayay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda madaxweyne Biixi. Waxaa la ogaa in dhowrkii caanamaale lasoo dhaafay ama dee ku suman bishii Meyba in la isu soo manaqataynayey ama la isugu soo muqaynayey xisbiyada UCID iyo Waddani oo isku dhinac ah iyo xukuumadda iyo xisbigeeda oo isku dhana. Waxaa la ogaa inay isaga dab qaadayeen odayaal isxilqaamay, siyaasiyiin erga ahayd iyo weliba tii ugu dambaysay oo ay la wareegeen labada oday ee hor jooga golaha guurtida iyo golaha wakiilada. Wax la ismari waayo, sidoo kalena la kala dhaqaaqo, la isuna soo dhowaan waayaba, maanta ayaa dadka Somaliland bishu hortooda timi. Xisbiyada mucaaradka oo isa soo yuubay dargad yar oo xisbiga u cudugo kiraysan magaalada Hargeysa ayaa la arkayay iyadoo ay maja ka daldalmayaan Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Faysal Cali Waraabe oo aan la garanayn meel ay kaga yimaadeen ama qol ay dhakada kaga soo xidheen ninkii madaxa diirnaa ee Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen iyagoo u warramaya qolyaha wararka haanfiira inay u tageen guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan, islamarkaana ay weydiiyeen waxa uu hayo. Waxay sheegeen inuu ku yidhi ninkii banaayow lagu fasax. Waxay sheegeen in xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiye aanay ahayn gadhyigil oo ay ku dambeeyeen gardiid waaladiid. Waxay sheegeen inay lalansan doonaan siidhigoodii xumaa oo ay dalka ka badbaadin doonaan Muuse Biixi, waa siday hadalka u dhigeen. Markii ay halkaa maraysay, waxaa hadalkaa ka daba qaatay xisbiga Kulmiye oo isna ka soo daldalmay bayluulida uga kiraysan Hargeysa, kaasoo sheegay in waxaan ka soo yeedhay dhigooda mucaaradku ay yihiin hadur iyo hadal meel waayey. Waxay sheegeen in siday wax u dhacaan ay ahayd in wadahadalku markii uu bilowmay ay duulka mucaarad la yidhi isla soo taageen Kulmiye isma hayne, madaxweynaha ayaanu is haynaa. Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka arrimaha gudaha ahna afhayeenkii hore ee xisbiga Kulmiye oo garrida qaatay ayaa halkaa ka shubay hadal tabaatiig ah oo isugu jiray garnaqsi, deedafayn, eesayn, hoga tusaalayn, digniin iyo dardaarwerin. Hadal waa badnaaye waxa uu sheegay Maxamed Kaahin in madaxweyne Biixi ay ka soo yeedhay waar nimanka mucaarad la yidhi Kulmiye isma hayaane anay doonayaane igu daaya. Wuxuu sheegay Maxamed Kaahin inay Arbacadii isugu yimaadeen dooralamalaha Danjire ama Hotel Ambasador iyaga oo min saddexa. Wuxuu sheegay halkii ay garnaqsan lahaayeen inay soo jeediyeen idinkaa xukuumaddii ah oo mindida daabkeeda hayee taliya. Wuxuu sheegay inaannu farnay In dalka doorasha ka dhacayso, la wada tartamayana, sidoo kalena ururadii furan yihiin, sidaana lagu biyacbo. Wuxuu yidhi maalintii labaad oo xaddii ahayd, ballantuna ahayd inaan madaxweynaha isula tagno, ayay duulka mucaaradka ah, gaar ahaana xisbiga Waddani, ay soo fareen guddoomiyaha golaha guurtida inay iyagu doonayaan sida ay madaxweynaha ula kulmi lahaayeen iyaga oo cadoo madow. Waxay sheegeen, buu yidhi Maxamed Kaahin, inay u toogahayeen xisbiga Waddani inay soo dhuuntaan dhuumasho dhabarka muuqdo, iyagoo ka soo dhukusaya xisbiga UCID iyo Faysal Cali Waraabe oo ay malaha iska bideen. Markii cabbaar la sugay ayaa haddana war kale soo dhacay, kaasoo sheegaya, buu yidhi, in qoladii Waddani shirka ka baaqatay. Inay socotaba mar kale ayay ka soo yeedhay inaanay madaxweynaha doonayn ee ay rabaan intii wada hadlaysay oo keliya. Ugu dambayntii wuxuu sheegay Maxamed Kaahin in duulka mucaarad la yidhi oo dalka damac siyaasadeed ka lihi ay u dhaqmayaan sida ciyaalla suuqa, jirrida iyo aaran doofaarada. Intaynu warkeeni labaad u gudbi doono, daawade, waxaanu idinkaga tegaynaa intaa warranay. Waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
مولاي صل وسلم.
Diinta barashadeeda iyo inaad qabatinto qur-aanka Eebbe si ubadka lagugu barbaariyo iyaga oo jooga guryahooda, waxaad ka helaysaa Alxaramayn Qur'aan Islamic Online. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducada iyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada, haddii xiise kuu galo xifdiyo carruuraha, cidlo laguma xooree, Alxaramayn ka xaadiri. Haddaad u goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka carabiga, barashada axaadiista rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta, ka baro adigoo baradaada jooga Alxaramayn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxaramayn Qur'aan Islamic Online.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.